Warkii oo dhan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladaha bini-aadinimo ee dalka jira, isagoona guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka deeriyey gurmadka dadku ay abaaruhu saameeyeen. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay garab istaagaan dadku ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka, kuwaasi oo sida uu sheegay xoolahoodii iyo weliba beerahoodii ay ku baaba'een abaaraha dalka ka jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maaragtay daba dheeratay kow ka tahay. In arrintaas inaan ka hadlo ayaa ujeedadayda maanta tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowlado badan oo deeqa na soo gaarsiiyey iyo hay-ado. Waan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ayadana dadaal fiican dalka ka wado, dadaal xooggan ka wado, ayadana waa u mahadcelinayaa. Saas oo kale dadweynaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay waa u mahadcelinayaa. Ayada oo intaas dadaala la sameeyey, haddana waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa looga gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay.